Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac, qofka aan iska daynin, qowla azuuri, been ku hadal, waalcamala bihi, ku dhaqankiisa been inuu ku dhaqmo, waljahla, xadgudub, qofka aan saddexdaa iska daynin, beenuu sheego, beenuu ku dhaqmo, iyo waljahla, xadgudub uu dadka ku xadgudbo, saddexdaa qofkaan iska dhaafin, falaysa lilaahi xaajatun, wax allaala wax xaajo oo xagga alla uga sugnaatay ma jiro, fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah, quudkiisa iyo wuxuu cabbayo inuu iska daayo oo uu yidhaahdo waan soomanahay, wax cuni maayo, waxna cabbi maa, beenna waan sheegi, waanan ku dhaqmi, muslimiintuna iga nabadgeli maayaan. Falaysa lilaahi xaaja, oonkaagaa Ilaahay dankama leh. Hallaala wax xaajo Ilaahay kaga xidhan oonkaagaasi ma jiro. Wacanhu can Abi Hurayra, Allah ka raalaada, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala allah wasalam: man lam yadac, qofka dhaafi waaya, qowla zuuri, been ku hadal, waalcamala bihi, ku dhaqankii beenta, waljahla, xadgudub, dadka uu ku xadgudbo. Jahli af carabiga laba macnoba waa loo isticmaalaa: jahlun dida alcilmi wa jahlun dida alxilmi. Labadaas af carabiga jahli loo isticmaalaa. Jahligii ka soo horjeeday cilmiga, waxaanad garanaynin jaahil baad ka tahay, waa loo isticmaalaa. Jahli kale af carabtu isticmaashayo laado dida alxilmi, dulqaadka, wixii dulqaadka ka soo horjeeday xadgudub ah isna waa leedahay. Alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fowqa jahli aljaahiliina, carabkii jaahiliyada ee gabyey. Falaysa lilaahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Xadiisku markaa muxuu inoo sheegayaa? Horta xadiidka Bukhaari baa wariyey, kitaabu siyaam buu ku wariyey, baabu man lam yadac qowla zuur buu ku mariyey. Nacam, mar labaad buu Bukhaari soo celiyey, kitaabuladab ayuu ku soo celiyey. Wuxuu u baabeeyey qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: wajtanibuu qowla azuuri, ka fogaada buhtaan inaad ku hadashaan, been inaad dhaqan ka dhigataan, marag been ah inaad furtaan, ka fogaada. Aayaddu saasay leedahay, halkaasuu uga baabeeyey. Abu Daa'uud oo xadiidka sheekha la soo wariyey Bukhaarisna kitaabu sawm ayuu ku wariyey. Muxuu isagu u baabeeyey? Baabu alghaybati lisaa'im. Waa soomanahay, dadkiina waa xamanaya, ma isqabataa hadda? Waa oomanahay oo waan gaajoonaya oo waan taaganahay, islaantii waa iga nabad gashay shahwadiyaa, islaantiina waa ka durkay, ha ummadda Nebi Maxamedna hilibkoodii baan cunahayaa. Habal hadda fiiri, hadda labadaas bal isku rakib, se isku rakib hadda. Xaaraan baan ku soo shaqaysanayaa, dallaal baan ahay, simsaar baan ahay, been baan sheegayaa, ha hawshii kale waa socotaa, dhankii kale hawshii way ka socotaa. Haye, dhaar been ah, wallaahi intaasaa la iga siiyey suuqii, waa camiran yahay, waana sooman yahay qofka. He, hadda xadiiska dhegeystaan. Xadiisku wuxuu ina leeyahay marka, war waxan waa wax wada socda. Gaaladu waxay dhahdaan waa package, package bay gaaladu yidhahdaan, A to Z. War waxan lama kala fuqfuqi karo, ma kala naqaysan kartid. Laa tajcaluu diin Allahi cadiim, war diinta Ilaahay intaad ka jeceshiinna ha ka qaadanina, inta kalena waa wax wada socda. Marka si aynu u fahno soonku wax wada socdo inuu yahay, cibaadadu wax wada socoto inuu yahay, halkanna waan ka soomanahayo, qur-aankii baan akhrinahayaa, halkanna muslimiintii baan xamanahayaa, isla qof kelina waan laba qof maihi. Bal adigu isku rakib haddaba. Waay, baabkaasuu Imaamu Daa'uud ku wariyey, baabu alghaybati lisaa'imi. Nacam, Axmed baa wariyey oo Tirmidi baa wariyey oo Ibnu Maaja wariyey, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan walbayhaqiyu. Nacam, almacaani, macaaniga af carabiga ku jira, man lam yadac, yadac af carabi waxaad ku qorataa yatruk oo kale wey, yatruk, yadac, yatruk, qofka dhaafi waaya. Qolooyinka culammada luqada qaar waxay yidhaahdaan inna kelmadda yadac mudaaricun bay ku timaadaaye, maadi ma leh. Ficil mudaaric ahaan bay ku timaadaaye, maadi male bay qaar yidhaahdaan. Saxna ma aha, way ku timid maadina, way ku timid. Wاduxaa walleyli idaa sajaa, hee, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, iyada oo daalka la shadayninoo takhfiif lagu akhriyayna waa qiraa'a, maa wadacaka ay maa tarakak. Marka muhmal ma aha, muhmal ma ahee, waa ku yimid, waa ku yimid, maadina waa ku yimid. Bal xadiis saxiixuu nebigu isticmaalay sal slam maadi uu yidhi: layantahiyanna aqwaamu.
Way ka joogsami oo way ka joogsami duul can wadcihim, waa kaas tegidda ay ka tagaan aljumucaat, jimcaha ka soo qaybgalka ay ka soo qaybgeli la'yihiin hadday ka tegi waayaan. Ashaahid ana kelmadda maxay toole yadac maadina waa ku timid, mudaaricna waa ku timaadaa. Azuur oo halkan kuugu jira waa alkadib, waa been. Waaladiina laa yashhaduuna azuura ay laa yaxduruuna majaalis azuur, waa kuwa aan meelaha beenta lagu faafinayo lagu sheegayo aan imanayninba. Nacam. Aljahl kii cilmiga ka soo horjeeday maaha, horaan kuugu sheegay, ee waa kii ka soo horjeeday xilmiga, dulqaadka ka soo horjeeday, sidii gabaygii Camr bnu Kalthuum: alaa laa yajhalanna axadu calayna fanajhala fowqa jahli ljaahiliin. Almasaa'il alfiqhiya xadiidka maxaa ku jira? Hal ilmacaasi tubtilu sawm? Macsiyad baynu ka hadalnay iminka, been ku dhaqan beeneed, xadgudub dadeed, waana soomana. Macaasi iyo soom, inta aad soomantahay qofku haddii uu macsiyad la yimaado soonkii miyuu ka jabayaa? Fiihi khilaaf, waljumhuuru calaa annaha laa tubtilu sawm, soonkii ma jabayo, soonkii kuma jabayo. De waxbaad xamatay, waa laba dembi, waa laba dembi, waa dembigaad gashayna waa dembi, ta soonkaana waa cibaadada aad la timidoo casa Allahu Ilahay inuu inaga aqbalo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Bal tunqisuhu, ajarkii bay kaa nusqaamin, laakiin ajarkii aad doonaysa inuu kuu dhammaystirmo ayaad iska xaxagatay, dee adaa iska xaxaganaya dee. Marka halkuu Ilaahay kuu dhammaystiri lahaa, abaalmarin fiican ku siin lahaa, waadigan adigu howlahan maxay too la yimid. Nacam. Saddex wadaad baa ku tegey macaasidaasi inay soonta burinayso. Alawsaaci sheekhii Bayruut waa raggii hore, Annakhaci waa raggii hore, Cabdullaahi bnu Mascuud waa ragga wax u dhigay taabici, Ibnu Xazm waa reer Andalos raggii hore. Saddexdaasi waxay yidhahdeen macaasida loo badheeraa tubtilu sawm. Haba lagaga cabsiiye, marmar baad fataawiga fatwada ka adag tahay aad soo qaadani ood is leedahay war waatan baashii la dhayalsaday. Sheekh baa berigii ay Ingiriisku qabsadeen waddannada muslimiinta ay gumaysteen ayaa muslimiintii looga taagi waayey, warkani waa gaale, horta gaal inuu yahay ogaada, haynaga xoog bato hayna haysto, maalin baa la iska kicinaya horta, laakiin inuu gaal yahay horta ogaada, waa lagu kari waayey inay u dudusaan oo la shaqaystaan oo isku shushubtaan. Markaasaa sheekh Iskandar Masar meel kamida joogay baa wuxuu yidhi, Ibnu Xasmigana lagu yaqaanay daahiriyo yar adkaa xagga fataawiga, markaasuu yidhi: wallaahi lanukhrijanna lahum fataawa Ibnu Xazmi, kuwan aan uga taaglayahay buu yidhi gaaldaba socodkiisa cid kale anfici maysa, Ibnu Xazmin fataawigiisa u soo raadiyo. Ibnu Xazmi baa wuxuu qabayba aragga gaalkaad aragtayba weysadu kaaga jabaysaa, taabashada iskaba daaba, inama almushrikuuna najas, soo maaha? War wuxuu yidhi kan si kale uga bixi mayne. Oday Masriya oo la tukan jiray masaajidka safka horaan usii qaban jiray salaada jimcaha, safka horaan usii qaban jiray oo sijaad usii dhigi jiray, markuu yimaadaan ka yar durki jiruu, markaasuu warayso Soomaali baata, markaasaan ku haa, markaasuu yidhi dhowr iyo soddonkii mise dhowr iyo labaatankii baan anuu dhulkiina imid buu igu yidhi, macallin baan ahaa buu igu yidhi. Alla Soomaalidu maxay gaal nabcaayeen buu yidhi, oday gal ah da'ah. Basaan ku yidhi maxaa tidhi? Waa gaalo waa nabceedeen buu yidhi. Maxaa dhacay baan ku sheekho? Wuxuu yidhi qunuudkiina markaad fajarka tukanaysaan, imika idinka qunuudkii iska daayay, qunuudkii fajarka Shaaficida sunna mu'akadka ahaa ayaa wuxuu yidhi waxaad ku dari jirteen culamadiinu markay idin tukinaysa qunuudka, waa xilliyada, waa qarni ka hor, allaahumma laa turinii wajha kaafirin wa kaafira, Ilaahayow gaal wejigiisa ha i tusin ayaad markaasaad aamiin wada oran jirteen. Alla fiiri had ummad isbedeshay maantana. Alawsaaci والنخعي وابن حزم saddexdaasi waxay ku tegeen annaha tubtilu sawm. Wa kaana Axmed Ibnu Xanbal yaquulu low kaanat alghaybatu tufatir ma kaana lana sawm. Haddii xantu ay qofka soonta ka jabinayso ayayba soonta u badbaadi lahayd buu yidhi. Ila waxunbaa kaa dhecdhici, waxunbaa inaga wada dhacayo, bashar baynu nahay. Waayo fawaa'id alxadiid wuxuu yidhi mu'alifku, Alla dembigiisa ha dhaafa, waa xidhaya sheekha kitaabka qoraye, dulmi baa lagu xidhay, Ilaahay degdeg ha u soo saaray. Wuxuu yidhi.
Xadiidka waxaa ku jira fawaa'id, waxyaabaha waajibka qofka muslimka ahee sooman inuu ka tago hadallada qallafsan, ku camalfalka qallafsan iyo akhlaaqda qalloocsan inaad iska dhaaftid buu xadiidku ina tusaya. Kadaalika wuxuu ina tusayaa acmaasha been iyo ku dhaqan iyo dhaqan xumiba soonkaaga inay kaa dhaawacayso ina tusaysaa. Kadaalika wuxuu inoo sheegahayaa xadiidku haddii lagugu xadgudboba adi ila muslim baa too waad sooman tahay, haddii qofi waxaad leedahay qaato ama hadal adag oo kugu yidhaahdo, xadiidkii qudsiga ahaa dhaho: yaquulu Allahu caza wajal asawmu lii wa ana ajzi bihi, soom anaa leh buu yidhi, anun baana ka abaalmariya buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa fiihi xadiidkaa waxaa ku jiray fain imru'un qaatalahu, haddii uu qofki kula dagaalamo, aw shaatamahu ama ku caayo, falyaqul waxaa tidhahdaa innii saa'imun, war waan soomanaya idaa dheh, war waan soomanaya idaa ku dheh. Nacam. Xadiidka labaad kan baynu ku khatimaynaa maanta. Waxaa la yidhi waad dheereysay gaagaabiye, waan gaagaabinayna. Ardayda qaar waxay leeyihiin dhaqso u wad, qaar waxay leeyihiin gaabi. Walwadaadu fii xayratin, annaguna xayro ku dhacnay. Marka waxa weeyaan sadidu waqaaribu haddaba. Wa can Caaishata radia allaahu canha waxay tidhi, hooyadan Caasha Allah ka raali ahday, waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii sala allah slam suubana wuxuu ahaa, kaana yani caado u lahaa hee yuqabilu inuu dhunkado ama shumiyo, dhunkado hee, wahuwa isagoo saa'imu sooman ayuu nebigu dhunkan jiray sal slam. Wa yubaashiru waa taaban jiray, kii galmoodkeeda kani ma aha, mulaamasadii dhe, jimaaci maaha kani, waa taaban jiray, min almubaasharati min almulaamasa, waa taaban jiray, wahuwa saa'im isagoo oo sooman. Walaakinahu lagu noqoye amlakukum liirbihi, nebigu sal l slam isagaa idinku adkaa hanasho la hanashto shahwadda, qofku shahwadiisa uu hanto, nebigu shahwadiisu hanan jiray sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayh, lafdiga Muslim baa leh. Ku celi xadiidka. Can Caaisha Allah ka raali ahday waxay tidhi kaana rasuulu slam yuqabil, nebigu waa dhukan jiray, wahuwa saa'im isagoo sooman, wayubaashir waa mubaasharayn jiray, wahuwa saa'im isagoo sooman. Walaakinahu hase ahaatee amlakukum wuxuu ahaa nebigu sal slam kiina idinku hanasho badan inuu shahwadiisa ka adkaado nebigu sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi, lafdigeenu akhrinana Muslim baa leh. Wazaada fii riwaaya Muslim, riwaayo kale wuxuu ku daray fii Ramadaan, ila fii gayri Ramadaan dhibba male, waa hawl waaba iyada waaba loo baahan yahayba. Fii gayri Ramadaan waa all right, laakiin meeshaynu ka hadlaynaa waa fii Ramadaan. Marka riwaayo kaloo Imaam Muslim leeyahay buu yidhi tafsiiriya ayaa wuxuu yidhi waa hawshan waxay dhici jirtay bisha Ramadaan ayay dhici jirtay. Ma habeenkii mise dharaartaynu ka hadlaynaa? Dharaartii baynu ka hadlaynaa. Habeenkii iyadu waa ducaaba ku jirtaba, ha taasoo kale. Wa fii budci axadikum sadaqa, axadkiin halkaasuu wax ka doondoono sadaqaaba ugu jirta. Saxaabadii baa yidhi annagayba shahwadaydiina wadaaye, ma annagoo wax gudanaynaa weliba ajar helayna? Markaasuu nebigu yidhi haa, ka warrama haddii uu qofku xaaraan ku daadin lahaa, dembi ma loo qori lahaa? Haa, he hadda xalaaluu ku daadiyey bibaab alqiyaas, qiyaaskana looga daliil dalbada. Marka maalmaha kale waa alright, ee waxaynu ka hadlaynaa fii nahaari Ramadaan. Takhriij alxadiid akhrajahu Albukhaari fi kitaabi sawm, Bukhaari baa soo saaray, kitaabu sawm buu ku soo saaray, baabu lmubaasharati lisaa'im buu uga baabeeyey. Muslim baa soo saaray, baab wuxuu uga dhigay ana alqublata fi sawm, dhunkasho soon gudaheed, laysat muxarama, xaaraan ma aha, ayaanay xaaraan ku ahayn calaa man lam tuxarik shahwatuhu, qofka aana shahwadiisu qasin. Hadday shahwadaadu ku qasto ood iskala garan weydo ood istiraahad kuwa taraaraxba, taasi waa lagaa joojinaya, laakiin qofkan irbikiisa ka adag halkaasuu uga dhigayeen Imaamu Muslim. Cunwaankana Nawawi baa leh, laakiin waa loogu Tayaalisi baa soo saaray, Axmed, Abu Daawud, Tirmidi, Ibn Maaja, Annasaa'i, Ibnu Xibbaan wagayruhum ayuu yidhi. Bacdu riwaayaat waxaa ku soo aroray saxiixa ah ana Caaishata allah ka raali ahaadee kaanat taquul, waxay odhan jirtay kaana rasuul slam yuqabil, nabigu sal slam waa dhunkan jiray ixdaa nisaa'ihi, dumarkiisa qaar ka mida ayuu dhunkan jiray bay tiri, wa huwa saa'imun, isaga oo sooman. Uma tadxaku, markaasi Caashi qosli jirtay.
Wakaannaha ay leedahay waa aniga tuu dhukan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Aha, taasay oran jirtay nebigu. Intay warido oy xadiiska markay sheegto ayay oran jirtay, way qosli jirtay, waa aniga aad wax xishoonaysa, waa dumar wax xishoonahaya, xaajiga aynu dhukaday le waxay way qosli jirtay Caaisha, wahiya tadxaku, iyadoo qoslaysa xadiiska warin jirtay. Markaasaa waxa looga qaatay qariina, qosolka qariina inay iyada hawshu ku socoto. Waayahay, wa fii ishaaratin, ishaara ku jirta halkaa, annaha hiya saaxibatu lqisati. Imaam Nawawi baa odhanaya sharxi Muslim markuu sharxayay, wa fii dalika qosolkaa waxaa ku jira tilmaan annaha iyadu hiya saaxibatu lqisa, hawshan cidday ku dhacdayba inay iyada tahay. Almacaani ويباشر وهو صائم، ويباشر وهو المباشرة waxaynu nidhi mulaamasatu albashra, waa taabasho ay jirhku istaabtaan. Jimaacana waa la yidhahdaa af carabi ahaan, laakiin halkan looma jeedo oo walaa tubaashiruuhunna waantum caakifuuna fi lmasaajid, markaad masjidka ku ictikaafaysaan ha u galmoonuna dumarkeedii, halkan waa loo isticmaala, laakiin halkan jimaac iyo galmood looma jeeda. Waxaa loo jeedaa labada bishradood oo istaabta, labada harag oo istaabta. Waaya, allahu lmustacaan. Waqad su'ilat Caaisha, hooyadan Caasha la weydiiyey, maa yaxrumu calaya min imra'atii wa ana saa'imun? Ila way fatwoon jireen dumarkii nebiguna sal slam. Caasha radia allaahu canha waxay tidhi, waxa la weydiiyey, maxaa iga xaaraana xagga xaajiyadda islaantayda wa ana saa'imun, markaan soomanahay maxaa iga xaaraana ayaa Caasha la weydiiyey. Faqaalat, waxay ku jawaabtay, farjuhaa, farjigeedu iska ilaali. Yacni maxay uga jeedaa marka? Aljimaac bay u jeedaa marka. Wa isnaadka xadiidkaasina waa saxiix. Walaakinahu amlakukum liirbih akharukum milkan. Amlakukum waxaad ku sharaxdaa akharukum milkan, isagaa idinku hanasho badnaa xagga isagaa nebigu isagaa sal shahwadiisa isagaa hogaamin jiray, shahwadiisa isaga may hogaamin jiray nabiga sal slam. Nacam. Alirb, irb waa maxay? Haddii la hoos dhabo hamzaha, ra'dana la reebo, irb haddii la yidhaha waa xubin. Kelmadda waa maxay? Waa xubin. Sow af carabiga sooma tidhaahid sawfa uqaicuka iraban iraba, xubin xubin baan kuu jarjari ayuu ku. Marka kelmadda irab, irb oo ood alifka hoos dhowdo, ra'dana aad reebtaa, waa maxay? Waa xubin weeyaan. Nacam. Halkan maxaa loo jeedaa marka? Amlakukum licudwihi sala allahu calayhi wasalam, cudwigiisa nebigu sal slam shariifka ah isagaa idinku hanasho badnaa oo dhunkashadan iyo taabashadani ma aysan ahayn mid saamaysa shahwada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo, irbis haddaad hoos dhowdid waa kaas, haddii alifka la kor dhabo, ra'dana la kor dhabo, arab, arab bay noqon. Arab, arabkuna af carabiga waxaa weeyaan waa alxaaja, irbina waa cudw. Fahamtum? Marka amlakukum liirbih waa sax oo hoos dhowid ah, amlakukum liarbih iyadna waa saxo, xaajadiisa wuu hanan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Waay, walmacnaa mutaqaarib, macnuu waa isku dhow yahay, laakiin ka hore ayaa awlaysan. Almasaa'il alfiqhiya, xadiidka maxaa wax masaa'il fiqhiya ku jira? Xukmu lqublati lisaa'im, qof soomane xaajadiisa ma dhunkan karaa? Fiiha khamsatu aqwaalin mashhuura, shan aqwaal oo caan ah ayaa ku jira. Waan kor cararaynaa, waqti ma hayno. Inay qowlka koowaad wuxuu leeyahay way bannaan tahay qofka naftiisa hanan karaya, ha weynaado ha yaraado. Madhabu Abi Xaniifata Nucmaan baa ku tegay, Axmed ibna Xambal riwaaye ayaa laga haya, wamadhabu jamaacatu min asalafi asaalix. Kaasi waa qowl. Oo maxaa u daliila? Xadiisu lbaab, baabkan aynu akhrinay iminka ayaa u daliila, ana anabiya kaana yafcalu, nabigaaba suubin jiray sal slam. Iyo xadiidkii kale Umu Salama ayaa u daliila qowlkan oo ah weynow yarow dhunkasho xaajiyadda aad dhunkatay mar haddaanan shahwadaada dhaqaajinaynin oonaad ku tarax tegaynin waa kuu bannaan tahay. Abu Xaniifa ku tegay. Xadiisu Umu Salama, Allah ka raali ahaado, daliil kaluu ka dhigtay, wahuwa fii saxiixi Muslim buu ku jiraa kaasina, ana Cumar bna Abi Salamata sa'ala rasul slam, ninkaasaa waxa uu weydiiyey nabigeena sal slam, ayuqabilu saa'imu, qof sooman xaajiyadda ma dhunkan karaa? Faqaala slam, nabigu wuxuu yidhi slam, nabiga wuxuu yidhi sal slam, sal haadihi, Caasha ag fadhiday.
Camr bn Abu Salama nebiga weydiiyey, qof soomani xaajadiisa ma dhukan karaa? Nebigu uma jawaabina, wuxuu sallam sal haadihi, Caasho weydi ama Umu Salama, Umu Salama weydii. Faأkhbarathu Umu Salama waxay tihi, waa riwaayo kale, ana rasuul sallam yasnacu dalika, nebigu waa sameeyaa bay tihi sala allahu calayh wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun والنبي صلى الله عليه وسلم هو أخشاكم لله وأتقاكم. إلهي baana nebiga Ilaahay inooga aqoon badan, inooga cilmi badan, inoogana cabsi badan, sida xadiis ku sugan. Xadiid kaloo saddexaad baa jiro u daliila qolooyinkan Abu Xaniife iyo kooxda raacday ee yidhi dhunko yar iyo weynow kaa doonto noqo, mar haddaad ka adag tahay shahwadaada oonad ku tarax tegaynin. Xadiidka Caasho ee baabkaynu hayno, xadiidka Umu Salameen kuu akhriyey iyo xadiidka hadda Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu waarda qaala hashashtu hashashtu farixtu washtahaytu wanashadtu ayaa leedahay. Hashashtu wuxuu yidhi waan farxay, waan shahwadooday, waan firfircoonaaday. Faqabaltu, waan dhunkaday, wa ana saa'imun, anoo sooman. Waa Cumar bn Khadaab. Faqultu waxaan ya rasuula Allahi sal slam sanactu lyawma amran cadiimaa, maanta war weyn baa iga dhacay. Maxaad samaysay? Qabaltu, waan dhunkaday, wa ana saa'imun, anoo sooman. Qaala ara'ayta, jawaabtii dhegayso. Qaala wuxuu nebigu slam ara'ayta ka waran low madmadta, haddaad luqluqatid, min almaa'i, biyo haddaad ku luqluqatid, wa anta saa'im, adoo sooman, soomkii makaa jabaya? Mid ka jabaya markaad luqluqataan? Faqaala الnabiyu sal slam famaa famaa. Waa axaadiista laga qaato inuu qiyaasku bannaan yahay. Qolooyinka waa ka sheekhi fadhiya inuu qiyaasku bannaan yahay waa meelaha laga qaato. Ha, wuxuu yidhi waa dhunkaday. Haddaad luqluqatid weysadu may kaa jabaysaa? De may. Haddaad dhunkashaduna waa baabul weysweyse ka mid tahay, khafiif min baab luqluqasho. Famah famah, yacni ma alamru, ma alamru. Wahada min jamiili tashbiihi, tashbiih uu nebigu bixiyey slam kii ugu qurux badnaa wey slam ana nabiya slam shabaha alqublata bilmadmadati, nebigu waxa uu ku tashbiihiyey dhunkashadii luqluqasho ayuu ku tashbiihiyey. Fakamaa ana almaaa cala asaa'imi, qofku biyo inuu ka bado qofka sooman xaaraan sida ay uga tahay, laakiin waxa u bannaan inuu ku luqluqado. Halkaas waa qolooyinkii qabay maxay dhunkashadu yar iyo weyn haddaana shahwadaada dhaqaajina inay bannaan tahay. Waayahay, ana alqubla saa'imi mustaxaba. Qowlka labaad Ibn Xasm, maadaam nebiguba uu sameeyey ku dayda buu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ay nacam, wa hada qowlu Ibn Xasm, gariib aqwaalu Ibn Xasm hada. Markaasa wuxuu qaatay laqad kaana lakum fi rasuuli illaahi uswatun xasana. Alqowl athalith karaahiyatu alqublati lisaa'imi mutlaqan, yar iyo weyn ha ku dhaqaajiso ama yaana ku dhaqaajinin, kaba fogow. Yaa qaba? Maalik ayaa ku tegey. Xadiidkanay qabsadeen, kan laftiisaynu ay qabsadeenoo walaakinahu amlakukum liirbih, yaa nebiga lamida buu leeyay Maalik, yaa nebiga siduu shahwadiisa u hantay yaa u hanan karaya? Daawashada keliya banu isku yaacyaacnaaye, daawashada sheedda ayaynu xaalkeenu mar adag yahaye, waabase taataabasho iyo dhundhunkasho iyo hawlo kale. Marka Imaam Maalik wuxuu ku leey war ma loo dhowaan karo, haddaabad sooman tahay ka fogow, nebigii lama darajo tihid, siduu isku hanan kare aduu iskuma hanan karaysid, yaanay hawlo adag kugu dhicine heedhe ka joog. Qowlkaa waxaa qaba Imaam Maalik raximahu llahu raxmatan waasica. Waayahay, alqowl araabic taxriimu alqubla. Cumar, Cabdullaahi inankiisii iyo Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa ku tagay. Waaya, xadiid bay badanaa qabsadaan kooxdaasoo xadiidkii Maymuuna bintu Sacdin radia allahu canha, mawlaatu nabiy, nebiga u shaqaynaya slam, annahu su'ila can rajulin qabala imra'atahu wahuma saa'imaan. Nebiga waxaa la weydiiyey buu xadiidkan isleeyahay nin xaaskiisii dhunkaday labadoodoo sooman. Faqaala nebigu wuxuu ugu jawaabay aftaraa jamiican, labadooduba way afureen. Xadiidku haddii uu saxiix yahay sidii shalay aan kuu sheegay, labaad ka rabtaa xadiidka inuu sariix iyo sariix inuu yahay. Xadiidkan Maymuuna haddii uu horta waa sariix, aftara jamiican, dhunkashadu inay burinayso soonta sariix buu ku yahay, laakiin xadiidku ma sugna, dalika halkaa daliil kuma jiro. Qowlka shanaad ee ugu dambeeya wuxuu leeyahay altafriiqu bayna shaabi wa shaykh, odayga iyo ninka dhallinyarada kala qaad.
Odaygu isagu hadduu xataa dhudhunkado kufi maayo eh, odaygu kufi maayo eh, odayga u fasax horta, odayga da'da ah u fasax, ha iska dhudhunkado eh. Ka yaree laakiin loo baqay inuu simbireerixdo, dhallinyarada inaan hanan karaynin, ka daa ku dheh. Marka tafriiq bay sameeyeen, tafriiq bayna shaabi washaykhi. Odaygu waa all right, laa ba's, odayka kale ka daabuyi. Nacam, qowlkaa waxaa ku tegey alimaamu Shaaficiy raximahullah. Shaaficiyadu agtooda waxay ku leeyihin war kala qaada, yar hadduu yahayna ka mamnuuci, weyn hadduu yahayna haddii eebbu ku roo yahay u sii daa. Nacam, masalada labaad ee xadiidka ku jirta waxa weeye xukmu inzaali lmaniyi lisaa'imi. Waad sooman tahay, manidii baa kaa timid, adoo sooman ayay biyihii aadamaha laga abuurayey, mani baa la idhaha soo maha, biyihii manigahaabaa kaa yimid, si allaala suu doonaha kaaga yimaad. Waan tafsiilinayna xukunkeedu yadna waa maxay. Ida stamnaa asaa'imu, haddii uu gacanta iskaga keeno ka soomani, rag iyo dumarkuu doona ha ahaado, labaduba hawsha waa yaqaanaane. Ida stamna asaa'imu, ka soomani haddii uu gacanta iskaga keeno biyaha fii nahaari Ramadaan, Ramadaan dharaarteed, aw baashara imra'atu, ama islaanta tuutuujiyo, kaan qabalaha, isagoo dhunkaday, aw dammaha, ku dhegay, uma xasala minhu, isagoo haystaba biyo ka soo daateen, yuujibu lqusla, biyahaasoo waajibinaya in laga maydho, fahal yuftir? Xaaladaa aan sawiray soontii ma ka jabtay mise kama jabin? Masaladu waa taas. Ma ku celiyaa masalada mise waad fahanteen? Soo ma idin fahmin? Jumhuur lculamaa, culammada jawaahiirtoodu, wa minhum almadaahib alarbaca, afarta madhabna ku dar, qaar waxayba ku tegeen ijmaac baa ku jira, sida Ibnulmundir ijmaaca soo wariyey, annahu yuftiru wacalayhi alqada, waa afuraya, waa ka jabay soonkii qofkaas, waxaana ku waajibay maalintaa inuu soo qalleeyo. Ibnu Xazmi iyo isagu wuxuu yidhi kama jabayso. Bacd almutaakhiriin gadaal, Imaamu Sanacaani saaxibu Subul Salaam kama jabayso buu yidhi. Sheekh Alalbani muxadidkii dhowaan raxmatu geeriyoodii kama jabayso buu yidhi, laa yufsid, wax allaala wax loo haystaa ma jiro. Qowlkaasina waa qowlun daciif. Kaa Subul Salaamka Sheekh Sancaani raximahullah, ka Ibnu Xazm raximahullah, Sheekh Albani raximahum, raxima allahu aljamiic, laakiin qowlkaasi marka loo eego qowlkii kale daciifun jiddan, waraaj waa xoog badan maa calayhi ljumhuur, jumhuurka ku tagay ayaa xoog badan. Halkaa waaya ana man tacamada alistimnaa, qofka ula kac iyo ula kas iskaga keena maniga Ramadaan dharaarteed, fasada sawmuhu, soomkiisu waa fasahaaday qofkaas, wa calayhi qadaa, waa inuu qalleeyo. Waddaliilu calaa dalik, maxaa u daliila hadda? Qowluhu subxaanahu, qowluhu waan hore u soo qaadanay xadiidkii uu Nebi Maxamed sal slam uu ka warinayay rabbigii, yatruku طacaamahu, cuntadiisuu ii dhaafaa, wa sharaabahu, cabitaankiisa, muxuu ku daray? Wa shahwatahu min ajli. Soo maynu soo qaadan quudkiisa iyo wuxuu cabayo iyo shahwadeydu aniga ii daayaa buu Raxmaanku subxaanahu wa tacaala. Nacam, waayahay, hal calayhi kafaara? Inuu soonkii ka jabay waa sheegnay, in lagu leeyahay maxay inuu soo qallayo waa sheegnay. Maalintaa soonkaa uu gacantiisa ku buriyey kafaaro gud ma lagu leeyahay? Inuu soonkii soo celina waanu sheegnay, soo maaha? Ma lagu leeyahay? Nisaac ayaa ku jira buy, culammadu waa madaxa iskula jira. Walasaxu annahu laa kafaarata calayhi bi kafaaro laguma laha eh, maalintaa unbuu maxay toolay soo celinayaa. Mas'ale kale oo menigaa daba socota, low kaana alinzaalu bisababi ixtilaam, markii hore adigaa istaataabtay, masaladii hore adigaa istaataabtay, waxbaa kaa soo daatay, xaajadii baa taataabatay, waxbaa kaa soo daatay, waa qowlkaa hore kaas waa kuu dhacatay. Kani waxbaa taataaban, ismanaa taataaban, ha adoo iska jiifa hurdo maalan ayay wax soo daateen, ixtilaam baa la ydhaa, ixtilaam haye. Fainahu ixtilaamkaasi laa yuftir, wax allaala wuxuu soon kaa jebinaya kaasi male, ma adigaa iska keenay, waxa weeyaan biqudrat illaahi tabaaraka wa tacaala, bilijmaac baa ku guntan bakaa, khilaafba kama jiraba. Wainamaa calayhi alikhtisaal, maxaa kugu waajibaya? Inaad janaabadii iska rafacdid oo aad la timaadid. Wakadalika ma hurudidba, waad soo jeedaa.
Waa soo jeeda indhahaagu fay 45 wey, indhahaagu waa soo jeeda, maba hurudidba, waxbaad ku fikirtay hawlihii dee, waxbaad ku fikirtay, ha xaajiyadii baad soo yar hada qaaday, soo hormarmartay, waad soomanta. Waanzala, waxba iskamaad keenin, mana hurudid, waxbaa daatay. Muxuu ku daatay? Bisababi tafkiiri, fikir aad ku fikirtay, khaatiro kugu soo dhacday, sawir yarood xasuusatay, dhalinyaro shalulululix adoo qoyan baad aragtay. Falaa shaya calayhi cala araajix, wax allaale wax lagu leeyahay qofkaasi ma jiro. Isna soontiisi waa u jirtaa, qallan laguma leh, lianna tafkiir soo maankaagu hawshaasi ay ku soo dhacdo, camal adigu aad la timidood wax ku taataabatay miyuu yahay? Ma aha. Xadiidka maxaa fawaa'id ku jira? Inay bannaan tahay qofku inuu dhunkado xaaskiisa, khilaafkii shanta ahaa ku jirayna waan kuu sheegay. Inay bannaan tahay in lala mubaasharay qofka sooman haddii uu shahwadiisa uu ka adag yahay. Kadalika xadiidka waxaa ku jira inay bannaan tahay waxyaabaha labada isqaba ka dhex dhaca inay sheegan karaan haddii ay dani ku jirto. Laba isqaba waxa ka dhexdhexeeya ee khaaska ah hadday dani ku jirto in la sheegi karo. Dantu waa maxay? Iminka sow Caashi inooma sheegin xabiibka iyo iyada wixii kala dhex maray. Dhunkasho ma hawl yarba oo xabiibku Caasho dhunkada? Caasho inoo waris, waa su'aal la weydiiy. Umu Salamana waa kii yidhi weydiiba nebigu sala Allahu alay slam. Markaa way bannaan tahay haddii ay ku jirto maxay? Faa'iida cilmiya haddii ay ku jirto, ama aad qaadigaad u tagtay aad ka ashtakoonaysidee ood qaado, ama aad fatwo sheekh weydiinaysidee ood leedahay saasaa jirtay, maxaanu yeelnaa, waad sheegi karta. Laakiin haddii ay tahay uun isa sheegsheegid iyo majaalis baanu fadhinaay oo shalay baanu nidhi waanu isqaadqaadnay, saasaanu samaynay, looma rabo taas, ma bannaana, waana xaaraan taas, ma bannaana taas. Dumarkuna kama sheekayn karaan, ragguna kama sheekayn karaan, ilaa ay ku jirto maxay? Xaajo sharci, waa dan sharci waa inay ku jirtaa oo wax laga faa'iidaha. Nacam, waayahay. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.